ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 13aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Qur'aanka Kariimka ka mid ahaa ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu iftiiminayey, uu inoogu caddaynayey in nimanka Ilaahay ballankiisa ka baxay ee Ilaahay diinkiisa duraya ee ceebaynaya la yidhi kuwaasi iska celiya, la dirira, la dagaalama. Waxaa la arkaa markaad waabisaan inay xumaantii iyo gaalnimadii inay ka hadhaan buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi leeyahay mu'miniin, markaad u beernaxaysaan gaalada eed leedihiin maxaa loo layn, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, waa yaaba sidaydaan ula dagaalamayn qolo aan ballan Allana ilaalinayn, ballan aadamana ilaalinayn. Haddii ay idinka adkaadaan oo idinka gacan sarreeyaanna wada dhalasho iyo ballan midna aan idiin dhowrayn buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolo afka idinku raalli gelinaya, ereyo macaan iyo soo jiidasho iyo idinku qaldaaya, laabtooduna ciil iyo cadho ay idiin karayso, kuwaasaydaan ula dagaalamayn buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaas soo tilmaamay, aayaadkani waxay tilmaamayaan waa isla qadiyaddii oo sii socota uun. Nimankii mu'miniintaasi guud markaynu u tilmaanno, waxaa jira rag badanoo waaweyn oo nimankii Carbeed oo Quraysh ah oo gaalo ah oo Ilaahay kacbadiisiina weli ka dheeraan la. Markaasaa mu'miniintu waxay isweydiinayaan, nimankan Ilaahay gurigiisii ku dul wareegaya ee weli Ilaahay gurigiisii aaminsan ee nadaafaddiisa ka shaqaynaya ee dhowraya ee xaram tahaya, ila nimankii Carbeed dhaqan bay lahaayeen, ninkii aabbihii dilay ee xoolihiisii qaatay hadduu xaramka dhexdiisa ku arko ma taabanayn. Xurmada iyo qiimigu kacbadula lahayd wuxuu sugayay ilaa intuu ka baxayo. Marka raggii mu'miniinta barbaa waxay isleeyihiin, raggan weli uun ogol in layska wada noolaado, weli uun ogol inay Ilaahay kacbadiisan iyo guriga iska yar ag joogjoogaan, miyaan laynaynaa uun, saynu yeellaa? Ilaan dadku isku mid maaha. Mid baa qaraabo wax ku ilaalin, mid baa saaxiibnimo ay ahaayeen wax ku ilaalin, midba wax buu ku ilaalin. Miisaan markaan soo qaadno, waxaa jaahiliyaddii saaxiib aada ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Umaya bnu lkhalaf. Umaya bnu lkhalaf waa kii Bilaal addoonsanayey ee kolba dhagax shafka u saarayee dhibayey wey. Dagaalkii Beder markuu dhacay, ileen saaxiibnimaa jirta oo dad wax iskugu jireen baa jira oo dad xoolo ka dhaxeeyeen baa jira, laakiin diintii ay kala kaxaysa. Weli Ilaahay kacbadiisii jooga rag waaweyn oo weli ragga barajo ay ka qabaan baa jira. Markaasaa mu'miniintii weli way ku yar hagaagi lahaayeen, la dagaalamadan unbaa culays ku ah. Markaasaa Ilaahay mu'miniintii buu leeyahy: war mu'miniin sideetiin, ninaan qaraabana kuu ilaalinayn, wada dhalashana kuu ilaalinayn, ballanna aan kuu ilaalinayn, see doonaysaan inaad ku daafacdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xalaynu soo aragnay aayaadka. Aayaadkan waa aayaatu sayf weeye, waa gaalada wadda cad iska mariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu tilmaamayaa waxaa dhan inay hadhayaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf Umaya arkay maalintii markii Beder halis la geliyey, isagoo yacni dhinac walba laga weeraraya. Markuu arkay ayuu yihi: Cabdililaah, Cabdililaah buu yihi. Cabdililaah wuxuu u leeyahy Cabdiraxmaan baa xilligii jaahiliyaddii waxaa la odhan jiray Cabdishams, addoonkii cadceedda, Cabdishams. Markaasaa markay Maka iska joogeen ayuu yihi Cabdishamsi ow buu ku yihi. Wuu iska diiday inuu u jawaabo. Markaa buu yihi: war maxaad ii diideysaa? Te aniga Cabdishams ma ihi, Cabduraxmaan baan ahay. Qurayshna Araxmaan may ogolan. Qaaluu wama araxmaan? Waa inaga Qur-aanka ku aragnay. Wuxuu yidhi: anuu Raxmaan kuugu yeedhi maayo oo maba ogoli. Laba saaxiib beena si laysku riixriixanayey meel dhexaynu iskugu nimaadna la yidhi. Wuxuu yidhi: Cabdililaahow baan ku odhan bas buu yidhi, de addoonkii Ilaahay waan ahay. Markuu arkay isagoo naftii haysu yidhi: Cabdililaahow buu yidhi, ii gurmo, ii gurmo. Markaasuu isku maray. Eeg hadda waa ilan wuxuu damacsan yahay inta ninkan la badbaadiyo inuu iskaba islaamo amba xoolo lagu furto. Waa saaxiibkiisii de, waa saaxiibkii weligiiba soo wada noolaayeen, inuu badbaadiyuu doonay. Bilaaloo ninkan uu itaalsan jiray ou ciqaabay ou dhimay uu dhibay ayaa markuu isha ku dhuftay inuu Cabdiraxmaan hadda isku maray, Quraysh oo dhanna Cabdiraxmaan bay ka joogsatay. Oo de nin weyn baa ninka maqabsaday. Wuu fakero, wuxuu yidhi: nimankan Ansaar ee ciilka u qaba gaaladii nebiga dhibtay een raggiina muuqoodii garanayn uunbuu u tilmaamarun. Wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarey how bay idhahdeen, gaalada madaxoodiiba ma doonaysaan? Haa bay idhahdeen. Waa kan Umaya unbuu. Cabdiraxmaan goor lagala hoos baxayba ma jiro. Dhinac wal markii seefta lagaga dhuftay ee uu cabaaday, uu yihi Cabdira me kume kume ayuu yihi, war isbadbaadiisa iskaga baxsaday seeftu intaanay ku dhicin. Waxaan ka wadaa markaa Cabdiraxmaan dagaalkii Beder oo socda ayuu ninkan saaxiib ay ahaayeen awgeed buu doonay inuu u badbaadiyo. Ila saaxiibnimadii baa jirta, wada dhalashadii baa jirta, dadkay wax iskugu jireen baa jira. Idan mu'miniintii baa si u soo yar taagtaagantay. Ilaahay mu'miniintii buu karbaashayaa. Bal u fiirsa, waxaa la yahay inaad weli gaal ku ag wareegtaan oo kan baa waawaxi tara iyo kan baanu isku yaro dhownahay iyo kan baa ii soo janjeedha iyo waxaa dhaafa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaa tuqaatiluun, Rabbi wuxuu ley: alaa waar hooyay, alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamayn? Miyaanay mudnayn inaad la dagaalantaan qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, dhaarahoodii buriyey, dhaartii ay idiin dhaarteen ee ballankii aad wada gasheen qolo buriyey, wahamuu goostay oo doonay biikhraaji rasuul, rasuulka inay soo bixiyaan oy Maka ka eriyaan, kuwaasoo wahum ayagu bada'uukum idinku bilaabay dagaalkan iyo dirirtan ku qaada laydin leeyayna awala maratin, markii u horraysay iyo jugtiiba. Kuwaa maydaan la dirirayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu le: bal waxaad ii sheegtaan waxaydaan ula dagaalamayn qolokow ballankii dhaartay idiin dhaarteen ka baxay. Laba, qolo nebigiinnii doonay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay Maka hadhcad ka eryaanay xoolihiisiina ka reebaan iyo aqaladiisii. Saddex, qoladii iyaguba diriirtan idinku bilaabay inaad la dagaalantaan miyaanay ahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Maxaa idinku dhacay? Kuwa intaasoo dembi isku wada biirsaday, ma kuwaaba idinkulaali?
Ma kuwaabaydun daawan, ma kuwaabaydun dayn? Rabbi wuxuu leeya, war waa yaabe, atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan? Faallaahu Allah ayaa axaqu u gar leh, mudan, an takhshawhu, inaad ka baqdaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin. Haddaad inuun iimaan leedihiin, uu iimaanku dhab idinka yahay, Ilaahay baa mudan oo xaq iyo gar iyo daw u leh cabsida. Qaatiluuhum, Ilaahay la dagaalama buu leeyahy. Dagaalkaa bale inta mu'miniinta la tirtirsinayey, waar ha gacmo laabanina, waar ha isweydiinina, miyaan la dagaalanaa oo ragga ma daysan karnaa, si ma odhan karnaa, ha isweydiinina. Waxaa idinku jira afar faa'iidaa idinku jira inaad la dagaalantaan. Kow, faa'iido kaloo weynna way ku jirtaa, iyadaba anfacaysa, iyagaba mid anfacaysaa ku jira. Afar faa'iidoo waaweyn ayaa ku jira inaad la dagaalantaan, iyagana xabad weyn baa ugu jira. Shantaayoo dhan ha ka madhnaanina eh ragga gala buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaatiluuhum, la dagaalama. Kow, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa ku naari oo ku cadaabi, biaydiikum, gacmihiina. Ilahay cadaab buu cirka ka keenaa, amba dhulkuu fulkaano iyo dhulgariir ka dilaaciyaa markuu ummad rogaayo. Ilaahay cadaabkii uu adeegsanayey ayaa horta idinka noqonba. Intuu Ilahay cirka cadaab kaga keeni lahaa amba dhulka la goyn lahaa, idinkuu idin adeegsan Rabbi subxaana wa tacala. Waa marka koowaad, idinkaa cadaab ku noqon. Laba, wayuksihim, Ilaahay wuu hoojin, wuu hoojinoo wuxuu ku hoojin dil la dilo, maxbuusaysi la maxbuusaysto, bilasri waalqatli, dil iyo qabasho la qafaasho ayuu Ilaahay ku dullayn. Saddex, wayansurkum, Ilaahay wuu idinka hiilin oo wuu idinka gargaari, calayhim, ayaga, oo waydinka adkaanoo idinkaa libta sare yeelan doona oo adduunkan oo dhanba maamuli doona. Shan, afar, wayashfi, Ilaahay wuxuu bogsiin, suduura qowmin, qolo laabtooda, mu'miniina, mu'miniina ayuu bogsiin. Rag ciilu buuxiyey oo raggani ay dileen oy addoonsadeen oy xoolahoodii qaateen oy aqalladoodii ka soo eriyeen oy wiil iyo waalidba ka dileen, raggii baa laabtoodu bogsan buu le Rabbi subxaana wa tacaala markay aarsadaan. Ee raggii Bilaal markuu shalay ninkii Umaya ee sidii Ilaahay dartii ugu gelayey uu halkii ku dilay Beder, wuu bogsanaya, wuu bogsanaya. Rag la ciilay ayaa bogsan buu le Rabbi subxaana wa tacaala, oo xanuunkii iyo xumihii ay u qabeen gaalka way ka bogsanayaan. Afar, wayudhib, Ilaahay wuxuu tegsiin, hayda quluubihim, ciilkii ku jiray laabtooda ayuu Ilaahay kaxayn buu Rabbi subxaana wa tacaala. Afartaa faa'iidaa ku jira. Waa kow, Ilaahay wuu naari, gacmihiinuu ku naari. Laba, Ilaahay wuu dullayn oo dil iyo qabsashuu ku dullayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka guulayn. Ilaahay laabta mu'miniinta ayuu bogsiin. Ilaahay ciilka ay mu'miniintu qabaan buu tegsiin. Eeg, bogsiinta laabta iyo ciilkaxaynta mid iskaga dhig. Ilaahay laabtoodii buu bogsiin, ciilkii iyo uurgumaarkiina Ilahay wuu ka saari doonaa. Ninkii uu ku taamayey ee weligiiba qaatay ee xoolihiisii qaatay ee dhulkii soo eriyey ee caymadiyey, ninkii markuu arka, bal ka warran. Waad arkaysaa, waxaad dareemaysaa saxaabada dhibta haysay maalintii Beder. Markii ragga badh la sii daynayey, rag baaba qiiroodayba, rag baa isbedelo, kala wax kala garan waayeyba, yacni kala garashaba ay markaasi ka ba'day. Waa Cumar ibnu Khadaab oo kale. Wuxuu arkay raggii dhibay ee afmishaarada ahaa ee codkarka ahaa ee Quraysh oo la sii daynayey. Markaasuu: "Nebi Allow, ma dadkaad sii dayn? Ma gaaladan madaxdoodaad soo dayn? Ma berri toolay nagu soo kici doonaan? Yaa Rasuul Allah, haddaad inta kaleba sii daysid, ma Suhayl ibni Camr baad sii dayn?" Buui. Suhayl ibni Camr ma kan? Nebi Allow, kanun bal haddaba soo qabo, carabka inta yare hore jar buuri, inta yare hore carabkuun jar. Wuxuu ahay nin dee saxaabi buu noqdee, nin markii hore intuu codkar yahay balaayo afminshaar oo codkar oo waxa weeye aan cidba u joogsanayn oo dhib badan buu ahaa. Markaasuu leeyay, suu hadalka hadha ugu yani talacsum, suu carab jalaqa u yeesho, uu maxaafish iyo golayaasha uu ka xishoodo, carabkan un baarka ka yar jar buui. Haddaba nebigu wuxuu uhi: "Cumarow, Ilaahay wuu xarimay almuthla."
Qof nool in jidhkiisa wax laga googooyo Ilaahay wuu xarimay buuhi, abadan buuhi, sii daa. De sidii baa dhacday Suhayl ibni Camr sanadii lixaad ninkii nebiga heshiiska la gelayay isagu ahaa. Quraysh isagay soo dirtay, waa sanadii labaad xilligaa la sii daayey. Tii lixaad maalinta nebiga iyo Quraysh ismari weyday, ninkii nebiga u yimid wey. Markuu nebigu arkay buu yihi, kolba kan hadday soo direen Ilaahay arrintiinii wuu furdaabiyey buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu ka tafaa'ulayaa magaciisoo sahla oo Suhayl oo fudaydiye ah. Waxaa kaluu ka garanayaa kolba hadday kan soo direen waa ninkii dee gar iyo yacni gar wax ku soo ridanaya wey, dagaal ma doonayaane inay gar wax ku ritaan bay doonayaan. Markuu yimid muxuu yihi nebiga balay hadalladu weydaarseeg. Wuxuu yihi markii la dhammeeyey heshiiskii inoo qor buu yihi Cali ow qor buu nebigu bismi illaahi raxmaan raxiim markuu bilaa bal joogsa buu anuu raxmaanka inaad sheegaysa horta ma garanayo iga daa buu. Waa si ninkii horena u lahaa ilan gaalada Quraysh way diidaneen, Ilahay bay magaca Raxmaan la idhaha u diidaneen. Maxaad doonaysaa? Ku qor buu yihi bismika allaahumma. Nebigu ku qor buu yihi bismika allaahumma, dhib male. Markaasaa nabigu wuxuu yihi waxaa ku heshiiyey Suhayl ibnu Camar iyo rasuulkii Ilaahay. Wuxuu ihi joogsa buu yihi, haddaan ogahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kulamaba dagaalameen buu ihi, ee magacaagiiyo magacii aabbaha igu qor buu anu waxaad sheegaysa ma garanaya. Eeg wuxuu ahaa Suhayl waa ninka caynka ah. Markaa ragga caynkana rag baa jira rag badan cadaabay oo dhibay. Markaa raggii dad dhibay oo dhan baa halkan jooga si ay ugu laab bogsadaan, si ay laabtoodii u bogsato oo ninkii dhulkii ka soo eriyey ee soo caymadiyey ee si walba u galay dee inuu islaamo mooye wax kalood ku iloobaysaa ma jiro. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxu le intaa oo dhan awgeed miyaydaan u dagaalamayn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Bal ku noqo aayaadka. Rabbi wuxuu leey alaa tuqaatiluun, war miyaydaan la dagaalamayn qowman qowm dad nakasuu buriyey aymaanahum dhaarahoodii. Burintani waa goorma? Waa sulxulxudaybiya. Dagaalkii fatxu Maka muxuu ka dhacay? Nebigay heshiis la galeen. Suhaylkaabaa la sexday iminkaan hadal haynay oo Quraysh matelayey. Waxa lagu heshiiyey 10 sannadood inaan dagaal dhicin, waa qodob. Qodobka labaad, sanadka nebigu inuu cumrada daayu kal dambe soo cumrayso. Qodobka saddexaad, cadaalad darro, ninka muslimiinta ka soo carara ee gaalada u tagay inaan la celinayn, ninka gaalada ka soo carara ee muslimiinta u yimaada in la soo celinayo. Qodobka afraad, qoladii Nebi Maxamed dooratee tiraa isagaanu xulafo la nahoonu xaggiisa maraynaana in Maxamed wuxuu leeyahay bay leeyihin, wixii lagu leeyayna waa lagu leeyahy. Qolada Quraysh dooratana waa saasi leeg. Laba qoloo Banu Bakri iyo Banu iyo Khusaaca la yidhaah ayaa qolana Quraysh bay gashay, xulafo la noqotay, qolana nebiga. Qoladii nebiga la ahayd xulafada ballankii nebigu uu galay bay iyana galeen. Waa 10 sannadood inaan la taaban. Qurayshiinta kuwii kala taageereen ayay habeen madow mireenoy laayeen raggii. Nebigu ballankii Quraysh baa burisay, wuu soo duulay marka Maka saasuu ku furtay. 2 sannadoodba intaanay ka soo wareegin buu Maka furtay. Tobanna heshiiskuu ahaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamayn qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum ballamadoodii, heshiiskii sulxudaybiyeed gasheen ka baxay, wahamuu doonay biikhraaji rasuul, rasuulka inay bixiyaan. Waa maalintii Daarunadwa hijrada, heshiis bay u galeen nebiga inay dilaanba ayay goosteen. Wa hum ayagoo bada'uukum idinku bilaabay dagaalka awala maratin, markii hore bilowgiiba mu'miniintu dagaal diyaaru ma aha. Yaa dagaalka bilaabay? Iyagaa bilaabay wey, iyagaa bilaabay. Rabbi wuxuu leeyahay atakhshawnahum, war miyaad ka baqaysaan? Faallaahu Allah ayaa axaqu mudan gar u leh an takhshawhu inaad ka baqdaan, wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaatiluuhum, la dagaalamoo laaya, yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabi oo biaydiikum gacmihiinnu Ilaahay ku cadaabi, wayukhsihim wuu hoojin, wayansurkum wuu idinka hiilin calayhim ayaga, wayashfi Ilaahay wuxuu bogsiin suduura qowmin qolo laabtooda mu'miniina mu'miniin ah, wayudhib wuxuu tagsiin Hayda quluubihim, ciilka quluubtooda ku jira ee gaala nacaybkee raggii dhibe ay u qabaan ayuu Ilaahay ka bogsiin. Oo markaa gaaladana muxuu Ilaahay ku ridi? Ilaahay wuxuu ku ridi cadaab buu ku ridi, wuu cadaabi. Miisaal cadaabka bal u fiirso, iyagana dhib baa haysa. Muslimiintu way bogsadeen, gaaladiina muraara dilaac iyo ciil bay ku baxeen. Mar waxaad qiyaastaa uun Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbadii ku dawaafaya, Quraysha haysata. Bal horta wuu ku dawaafay dawaafay, Abijahal baa sidaa u eegay, nebigoo sujuudayuu arkay. Wuxuu ihi: waa ayaan daro, ma inagii oo Maka joogna ayuu Nebi Maxamed dhexdeenna wejiga ku boodhboodhaynayaa buu leeyahy. Mar haddaba fiirsa, waa sujuuddii buu ka hadlaya. Wallaahi berri haddaan arkay isagoo sidaas samaynaya, halkaa intan iskaga taago ayaan saalifada qoortan xaggaa u saari buuri. Wuxuu ka xun yahay sidaa. Nebigoo sujuudsan bay u yimaadeen, madheer iyo waxbay dusha ka dhigeen, ilaa cidda ka qaadaysa nebiguu fooriray uun. Nebigay qurun oo dhan bay u keenayeen, bal ciilkay saxaabada inay nebigaa lagu garaacay. Markaasaa nebigay dilayaan bu halkaa inta la baktiye la ciijiyey ayuu Abubakar u yimid, markaasuu ka furfuray. Markaasaa wuxuu leeyahy: war ma waxaad dilaysaan nin yidhi Rabbigay waa Allah baad dilaysaan? Markaasaa ma adigaaba isagii baa lagu jeestay Abubakar. Sidii loo garaacayey wejigiisi iyo qadaadkiisi baa la kala garan waayey, gawdii lagu hayay. Markaasuu miyir beelay, wuxuu soo miyirsaday mar dambe. Markuu soo kacayna miyuu yidhi ah iyo ah iyo tollaayo iyo miyuu yidhi? Wuxuu yidhi: nebigii muxuu sameeyey? War bal nebigii iiga warrama. Eg jacaylada nebiga u qabeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa la leeyahy nebigu wuu fayowi, ila doonta nebiga. Ilaa uu nebiga soo arka ma degayo. Markuu arkay buu yidhi: haddaad kol adigu fayowday bes bui, anigu waxaygu waxba maaha. Waa intee markuu miyir la'aa wey ee koono walba lagu buusee la garaacay, ciilkii iyo cadhadeegna wax kale u qaban waaye. War ma waxaad u dilaysaan inuu ni yidhi Rabbigay waa Allah? Halkan waxaa maraya Abudar Alkhifaari, wuu islaamay. Quraysh buu dhex tago, islaamnimadii buu kaga dhex dhawaaqay, gawdaa laga saaray. Cabaas baa ku soo cararay ninkii oo la dilay. Markaas waa ninkan maad garanaysaan? Maya. War waa nimankii reer Kafaar buu ka dhasho, walle waa la idin yaabaa. Markaasay ka boodeen. Qolo jidadgooyadaba caan ku ahayd oo safarka Qurayshba meeshu maraaba ayuu Abudar Alkhifaarina ku abtirsanayay, way ka boodeen. Abudarre maalintii kalena uu ku soo noqday, sidii sileeg baa loo garaacay. De raggii sidaa unu dilayey iyo raggii la garaacayey, Suhaybkii xoolihiisii oo dhan ba laga wada qaadee ee la yidhi haddaad xoolahaaga na siisid keligaa waad iska soconaysaa. Raggii xoolaha ka qaaday way u muuqdaan, sow ciil ma karayaan. Ilahay wuxuu doonayaa dagaalkan naftiisa inuu raggaa ciilka kaga bi'iyo buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, oy aarsadaan. Gaaladii baa dee ciilkii u wareegay. Inuu ciilkii u wareegay waxaa ku tusaya, bal dhacdo yar soo qaado. Markii Maka la furtay, nebigu Kacbadii buu galay. Horta ninkii miftaaxayey buu uhi: keen miftaax. Wuu yar diiday, waa laga maroojiyo, wuu galay nebigu. Bilaal iyo baa la galay, sanabyadii guduhu ka nadiifiyey. Bilaal buu dusha u baxay oo uu u baxay. Bilaal baa aadaamay, aadaan buu ku dhuftay, Allahu akbar. Raggii hoosta fadhiyey un bal soo qaad eg, iyagana ciilkii iyaguu ku wareegay. Raggii hoosta fadhiyey la garaacay, saddex nin, Abu Sufyaan iyo Citaab ibnu Usayd iyo Alxaaris ibnu Hishaam, saddexdaabaa hoosta joogay. Saddexdiibaa hoos u wada hadlaaya. Ninkii la odhanayay Citaab baa wuxuu idhi: laqad akrama Allahu Usayda, Alla Ilaahay u roonaaya aabbahay buuhi Usayd, kol hadduuna maqashin waxaa maanta aad maqlahayo. Ciil bahaya u fiirsa. Aabbahay Ilaahay u roonaaya buuhi, kol haddaanu maqashin waxaa maanta aan maqlayo, yani wax laga dhintaan maqlayaa buuri, wuu u roonaa buuri. Markaasaa ninkii la odhan jiray Alxaaris ibnu Alxaaris baa wuxuu yihi, isaga u yar dhaamo, wuxuu yihi: anigu wallaahi baan ku dhaartay haddaan ogay warkaasba inuu dhab yahay, gelin hore waan iska islaami baa buuri, ee weli waxa igaga jiray buuri mugdi iyo madow, yani weli ma aaminsani. Abi Sufyaan baa isagu ugu caqli badnaa, wuxuu yihi: ama aniga afkaygaba hadduu juuq laga maqla buuri, waayo buu yidhi, haddaan hadla buu yidhi, kan qururuxa u warramaya buu yihi, qururuxa halkan jooga ayaa u warramaya buuri. Nebigu intuu yimid buu war maxaad lahaydeen saddexdiin? Sida Abi Sufyaan sheegay ee rag iyagu aadaankii bay xamili laayi. Ani marka misaalka waxaan usoo qaatay aadaankii bay xamili laayi. Nebigu intuu yimid buu yihi: war maxaad leedihi? San iyo san maydaan lahayn. Markaasay shahaado ku wada dhufteen marka Oo yidhahan Ilaahay baa ku warramaya, cid kaloo ku warramaysaa ma jiro. Waxay kutusaysaa iyaga ciil aadaankii bay maqli kari lahayn, marna muslimiintii buu ciilhayey. Marka Ilahay wuxuu leey, war dagaalama, Ilaahay baa idinka helin doonay. Wayatuubu Allah, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbali calaa man mid yashaa uu doono. Raggaas way wada islaameen de. Abi Sufyaan baa islaamay, Hindan bintu Cutba, gabadhii ciilkay qabtay beerkii Xamse intay dilaacsatay, googoosatay ee calaashatee tuftay, liqi kari weyday inay liqda doontay, gabadhii baa islaamtay. Waxshigii Xamse dilay waranka ku hubsaday baa islaamay. Abi Sufyaankii intuu soo kaxeeyey ciidankii Quraysh, nebiga Uxud baabaa kaga yeeliya saxaabada ee nebiga kolba god ku ridayey ee lahaa uxulu Hubal, uxulu Hubal, Ilaahay Hubalow sarrayse maanta lahaa, ayaa islaamay. Ilaahay wuu bedelayaa quluubta isaga Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono u gediyaya. Marka Ilahay wuxuu leey, waar dagaalama oo haddaana la dagaalamin oon Maka loogu iman miyay islaami lahayn? Ma islaameen. Raggan haddaanu waxyigu kashifin oo maxaad lahaydeen aan la odhan miyay islaami lahayn? Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wayatuubu Allahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbali calaa man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu Allah caliimun, alla wax walba og weeye, xakiimun, alla murti badan weeye, shay walba halkuu ku habboonyay ayuu dejinayaa. Am xasibtum, Ilahay mu'miniintii wuu soo jeestay. Raggan mu'miniintii rag baa iyagu iska yaro baydhbaydh oo way yar baqayaan. Rag baan iyagu islaamnimada yani inay iskala socdaanuun doonaya oo dhibba inay ku galaan aan doonin, jihaadba aan rabin, dhib yarba inay soo gaadho aan rabin, maradooda caduun inay janno galaan bay doonayaan. Ilahay uu diidaya. Balo fiirso, haddaad meelun iska fadhid ood waxbana diin u tari weydo, islaamkana waxba ku soo biirin weydo, waxaad qiimood leedahay ma jiro. Waa la isku wada jiraa. Iminka nin walba waa muslim. Haddii waxaana dhaco anaa sidan samayn laha, gaalada haddii laysku kaco anuu gamba, waxbaad isku haysataa. Laakiin Ilaahay dadka uu itixaamaya. Wax yar buu keeni itixaamba, xoolo yar buu keeni oo nin iska caydh ah oo dadkan buu la yaabay. Markaan buu leeyahy kuwan taajiriinta een sakaba bixina, war nimanku bakhaylsana may dadka wax u taraan. Ilahay isagun buu u dhiibayaa un. Isagii shalay sidan lahaa unbaa baashiiba ka soo bixi lahday oo ku dhegaya un. Waa lagu itixaamaya. Eeg, Ilaahay itixaam buu kuu keenaya. Maya, adigu caafimaadkii baad hayn kari lahaadoo waad tiiqtiiqsanaysaa, markaasaad waad tiixtiixaysaa, waa lagu hayn kari laayay. Xanuun unbaa lagugu ridayaa uno, markaa unbaa lagaaga gariirinayaayo inaad bal isdaldashiyo, inaad isa sumaysid iyo inaad xamishaa la eegi. Waa imtixaan, soo maaha? Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniin, an tutrakuu, in laydinkaga tegi sidaa oo sidaa un laydinku dayn, idinkoon jihaadna gelin, diinna waxba u tarin. Walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay ogaan. Ilaahay wuu ogyahay. Waxaad tidhaa walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay muujin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay minkum idinka idinka mida, oo walam yattakhiduu aan yeelan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa toona sokadood, walalmu'miniina iyo mu'miniinta toona sokadood, waliijatan saaxiib hooseed, saaxiib hooseed. Nimankaan nebiga khiyaamayn ee rag hoosta kala xidhnayn ee waxa weeye aan gaalo nebiga u basaasayn ilaa intuu Ilaahay kala muujinayo. Rag munaafiqiinaa jiro oo iyagu ku sugaya un oo le hadduu Nebi Maxamed guursadana, yani guulaystana, isagaan la jiraynaa, haddii isaga laga guulaystana maxay naga galaan, iskaga tegaynaa berri. Ilaahay kuwaa buu doonaya inuu kashifo. Marka Uxud baa dhacaysa, mu'miniintii baa laga yar gacan sarraynaya. Markaasaa qolaa iska fadhiisata, waxay idhahdeen dee muu isdifaaco Ilaahu sheegaya muu wax u qabto, rag baa yidhi de. Qolo kaloo munaafiqiini way sii socdeen. Ilaahay dadkan ishuwankaa ee isku jira ayuu itixaan ku soo dhex ridaya. Waxaa laga sheekeynaya Soomaalida waagii yani shuuciyaddu ay timid ee dee Qur-aanka la isku haystay ee culummada la leynayay. Waagii dambe rag baa markii la qabtaa, ma wadaad baa tamee, jinnaa wadaad u yidhahda, jinnaa wadaad, aan wadaad iyo waxba toona ma iga taga. Waxba kuma inaad ka carartida diinta marka la isku qaqabto ee la isku dhibo, inaad tiraa war anigu diinta ma aqaana idaaye iyo in kale. Ilaahay itixaankuu keenaya wey, iyo inaad dee iska xamishood haysatid wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, am xasibtuma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinkaga tegi sidaa aad tihiin, inaad iska caafimaad qabaysaan ood iska fadhiyaysaan Oo masaajiddiina aad iskaga cibaadaysanaysaan. Walamaa yaclam illaahu, Ilaahay isagii oon muujin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamo minkum idinka idinka mida, oo walam yattakhiduu aan yeelan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa iyo walaa rasuuli rasuulkiisa toona sokadood, walalmu'miniina iyo mu'miniinta toona sokadood, waliijatan saaxiib hooseed, mid sirtooda dhex galay. Walaja waa gelidda marka guryaha la soo gelayo. Axaadiistii rasuulka waxaa ku jirtay ninku inuu idan dalbu idhaahdo: "Assalaamu calaykum, aliju, ma soo galaa?" Markaa ninkani ninka kale u dhex galay, waliijatan, kuwa ay isdhex galeen oy saaxiib hooseed noqdeen oy hoosta ka xidhiidhsan yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta toona aan ka yeelan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah khabiirun alle og weeyo xogogaalu ah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiin, nimankii mu'miniinta ah weli rag bay ku adagtoo leh oo nimankan gaalada hadday Ilaahay gurigiisaba iskaga cibaadaysanayaan oo iska waaweyn, yani Ilaahay gurigiisaba ay ogoliin oo Masjid Xaraamka ay ogoliin, ila waa kii Quraysh ku dhaadanaye, maaba la iska daayey. Rabbi wuxuu leeyahy: maa kaana ma ahaan lilmushrikiina kuwa mushrikiinta uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina iyagii oo qiraya calaa anfusihim nafahooda ku qiraya oo qiraal ah bilkufrin gaalnimo, iyagii naftooda gaalnimo ku qiraya oo gaalaanu lahayle inay Ilaahay gurigiisa dhex fadhiyaan ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwa xabidat waxaa burtay acmaaluhum camaladoodii, wa fi nnaari naarna hum ayagu khaaliduuna way ku waarayaan. Innamaa wax kale ma aha yacmuru waxa camiraya waxa ehelu ah masaajid Allahi Ilaahay masaajidiisa man ruux aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa, oo wa aqaama oogay asalaata salaada oogay, oo wa aataa bixiyey asakaata sakada bixiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo walam yakhsha aan ka biqin ila Allah Ilaahay mooye axad kaleba aan ka baqayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy masaajidka Ilaahay ruuxa camiraya ee ehelka u ah ee Ilaahay uu u ogoliyey waa ruuxa maxay? Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey weeye, iimaan buu la yimi, waa mu'min. Oo qof aan mu'min ahayni shaqaba kuma le masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, waa ruuxa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala salaada oogaya, Ilaahay buu u cibaadaysan, Ilaahay buu u sujuudayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weyneynayaa, kaabaa xaqule buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex, waa ruuxa Ilaahay maalkii uu siiyey sakada ka dhiibaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee sadaqaysanaya ee la baxaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay intaasoo tilmaamood buu ku tilmaamay. Markaa masaajidda Ilaahay guryihiis qof gaala looma ogola. Marka haddaba su-aashu waxaa weeyaan, gaalka waxaa loo diidaya waa inuu camiro. Camaaradu waa maxay? Waa wilaayadii, waa maamulkii, waa ku cibaadaysigii. Laakiin inuu gaalkii soo dhex gala iyo inuu masaajidkii dhex yimaado iyo inuu waxaas dhib mala iyado. Waxaa inagu ku mashquulnay inagu cibaadadii diintii banna waynu intii nuxurkiina waan ka tagna, wax kalena waan ku murana. Hadduu gaal masaajidka soo galo waa la isku yaacaya. Waxaa kutusaysa markaa nebigu gaaladuu ku xidhi jiray salawaatu ullahi wasalamu aleyh masaajidka, jeel bay u ahayd, gaalkuu ku xidhi jiray. Waa inagii soo aragnay raggii waaweynaayo ku xidhay, tiirkaabuu ku xidhi jiray, markaasaa salaada lagu tukan jiray. Waa inay wax cibro qaataan ay arkaan. Wafuuduu ku qaabili jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, masaajidkaa loogu iman jiray. Ee laakiin masaajidka inuu isaga aabbo ka noqdo oo ku cibaadaysto oo wixiisii la soo galo, taa looma ogolo wey, taa looma ogolo. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa masaajidka cidda camirta waa cid iimaan lakow, Ilaahay salaadiisa oogeysa, sakada bixinaysa, aakhiro aaminsan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayee lahaa gaalada Ilaahay masaajidiisa shaqaba kuma leh. Maxaa leey awliyadii masaajidka kuwa ehelka u ahaaba ma aha. Ayib, aayadda markaa bal in yar aan eegno. Masaajidka Ilahay wuxuu subxaana wa tacala horta kow wuxuu diiday gaala inay camirto Ilahay masaajidiisa, oo wuxuu Rabbi leeyahy: maa kaana ma ahaan lilmushrikiina mushrikiintii Quraysh uma ahaanin iyo qayrkood toona An yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, ilahay masaajidiisa, masjidu xaraamka iyo qayrkiiba, shaahidiina, iyagiioo qiraya, calaa anfusihim, nafooda, bilkufrin, gaalnimo ku qiraya. Tan waxaa weeye micnaheedu gaaladii ee Kacbaday ku dawaafi jireen. Markaasaa markay dawaafayaan bay odhan jireen: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka wamaa tamliku. Ay halkay ka qalloocinayaan. Inta horey nala mid bahan: labayk allaahuma labayk, Ilaahu adaan ku qiray, labayka laa shariika laka, Ilaah wax kula wadaaga male, ma jiro, keligaabaa cibaadiya wax walba leh, ilaa shariikan, mid wax kula wadaago oo tamliku wamaa malak, isagiiyo wuxuu leeyahay badda adu aad isla wada leedahay mooye. Hadalkaa micnihiisa fahm: shariigba ma lihid ilaa mid aad isagiiyo wuxuu leeyahay baad adigu sii wada leedahay mooye, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak mooye. Sanabyada u jeedaan. Markaa shaahidiin, iyagii oo qiraya, calaa anfusihim, nafooda, bilkufri, gaalnimo. Ilan waa shirki waxay ku dhawaaqayaan. Kuwaas inay soo galaan lama rabo. Ulaa'ika kuwaa xabidad, waxaa burtay, acmaaluhum, camaladooda, wa fi naari, naarna, hum ayagu khaaliduun, way ku waarayaan. Inamaa, wax kale maa, yacmuru, waxa camiri, masaajid Allah, Ilaahay guryihiis, man ruux aamana bilah, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalinta dambaysana rumeeyey, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa aata sakaata, sakada bixiyey, walam yakhsha, aan ka baqayn, ila Allaha, Allah mooye axad kale ka baqayn, facasaa mudan ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiin, kuwa hanuunay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka Ilahi wuxuu leeyahi: inamaa yacmuru masaajid Allah. Camaarat lmasaajid waa laba nooc. Waxaa jira mid xisiya iyo mid macnawiya. Camiraadda macnawiga ah waa in Ilaahay loogu tukado, waa in Ilaahay digrigiisa lagu hayo, waa in Qur-aanka lagu akhriyo, waa in cibaado lagu camiro, waa in Ilaahay dacwadiisa lagu camiro, waa in ictikaaf lagu guto. Waa camiraaddii masaajidka la nooleynayay wey, ee ruuxdii diinta wey. Midna waa xisiyo, waa dhismihii, waa in la dhiso, waa in la nadiifiyo, waa in la bukhuuriyo, la udgooneeyo, waa kaa wey. Muuminka waxaa laga rabaa labadiiba inuu sameeyo: Ilaahay gurigiisi inuu ku camiro, quruxdiisii, dhismihiisii, nadaafadiisii, udgoonayntiisii, waxaa dhan inuu ku camiro. Waxaa la doonayaa dee guri lan daar aqladu buu la mid noqone inuu cibaadadiina ku camiro oo dikri iyo Qur'aan iyo dacwad iyo nuur uu ku noqdo. Maxaa le masjidku waa Ilaahay buqcaddu dhulka ugu jeceliyey wey, waa halkuu ugu jeceliyey. Ilaahay markuu tilmaamayey nuurkiisa ee uu uhi: Allahu nuuru samaawaati waalardi, Ilaahay waxa weeye cir iyo dhulba ka nuuray ee iftiimiye weeye. Ilaahay nuurkiisa markuu iftiinkiisa iyo wanaaggiisa iyo weynidiisa ka warramay, Ilahay wuxuu uhi: nuurka halka laga helo miyaad garanaysaan? Dhulka lagama helo, suuqa lagama helo, saylidaha lagama helo, aqalada fiilaayadae waaweyn lagama helo. Fii buyuutin adina Allah bu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Nuurkaa iftiimaya waxaa laga helaa Ilaahay guryo uu ugu talagalay in isaga lagu xuso, masaajiddaa laga helaa bu Rabbi subxaana wa tacaala. Masjidku waa badbaado, waa halkay naftu ku badbaadaysay, waa halka nuurka laga helayo, nuurkii Ilaahay laga helayo wey. Masaajidku waa halkaa wey, iftiinku waa halku ka imanaya wey, waa halku ka imanaya wey. Nuurka caynkaasee qiimiga badan waa halkan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: idaa ra'aytum arajul yactaadi almasjid buu nebigu yihi. Haddaad aragtaan nin masaajidku ka sii noqnoqonaya, waa duhurkii wuu yimid, waa casarkii wuu soo laamay, waa maqribkii wuu soo laamay, waa cishaayigii wuu soo laamay, cibaado kaluu u tegey, Ilaahay xuskiisa kaluu u tegey, nin masaajidka uu ka laalaamaya haddaad aragtaan, fashhaduu lahu biliimaan buu nebigu yidhi. Ninkaa iimaanu markhaati kaca buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inuu mu'min yahay maragga uu oofiyey buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan Ilaahay masaajidiisa inaynu ku dheganaano wey. Fadhiga aad fadhiyayso waa ribaad wey, waa ribaad, waa xidhid naftii aad xidhay. Ilaahay jihaad fii sabiili illah weeye. Inta aad fadhidaad Ilaahay xusaysi weeye. Shaydaanku kaa dheeraanaya, kuma soo dhowaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidiisa inaan ogolaano wey, inaan ku cibaadaysano, wax ku akhrisanno, ku tasbiixsanno, Ilaahay diinkiisaan ugu gargaarno, had iyo jeer inaan fadhino wey. Masaajidka dhismihiisuna way fiicantahay, nadaafaddiisaan ka shaqayno.
Waad arkaysaa marka mid baa kabii buu soo qaada, halkaa buu bab kaga siin, edabtii masaajidka o dhan buu kharibaya, imaamkii buu la dagaalamayaaba. Muxuu kula dagaalamaya? Salaadii buu ku haystaaba, wuu ka horeynaya, wuu ka dambaynaya. Waar imaamka waa qaa'id, waa lagu daydaa. Isagu markuu sujuudo sujuud, markuu ka soo kaco ka soo kaco, maxaad uga horeynaya? Salaadaada u baabi'in. Mid kale qur-aankiibu waa kula tartamaya, wuu la akhriyaya. Waa laynaga nahiyey inaan la akrino, ha la akhriyinaa la yidhi, dhegaysta, lama ogola in lala akhriyo. Midna waxayaan halkaabuu weliba dee qur-aan ma naqaanee, suuradaha yarar marka lainoogu yimaado inu kaga wada waasiinayna, aynu la wada akhriyayna. Hadduu meelaha baqariya iska doonto, cidba lama akhriyayse, meelaha yaraynu wada naqaano, qul wallah iyo markuu qaatiyo waduxaa iyo ayaa lala wada boobaya. Maya, inaad isilaaliso wey masaajidka dhismihiisa, inaad ilaaliso wey nadaafadiisa aad ilaaliso. Masaajidka dhismihiisana haddaad ku weyn dhistid iyo ku yaroo coosh yar haddaad dhistid, waa isla mid un. Ilahay hadda gurigun buu ku dhisi. Nabigu wuxu uhi: "Man banaa lilaahi masjidan", Ilaahay dartii ninka masaajid u dhisa, walow ka mifxasi qadaad, bahalkan cushka yaree shimbiruhu samaystaan, shimbirtu markay naaladeedii meeshay dhigayso, ukunteediiyo waxay dhalaysa, waxay usii diyaarisaa meel yar, hadduu xataa kaa la mid yahayna, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba Ilahay gurigiisa inaynu cibaado iyo daaco ku camirno weeye, iyo Ilahay dacwadiisa, Ilahay xaqiisa ina garansiyo. Wabillahi tawfiq, allah ala sawal marjabaa. Waxaan yar is xasuusinaynaa, dee waxun baa la iska sheegaa.